Si joogta uu qayb looga qayb qaadan doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu afhayeenka horey idinkugu sheegay, ayada oo ujeedadeedana ay tahay in bulshada iyo booliiska ay si dhaba isu dhex galaan iyo guud ahaan hay-adaha amniga dalkeenna. Maanta horumarka la gaaray ama meeshaan hadda aan ku caweynayna sababteeda Ilaahay baa iskale, laakiin ciidamada amniga caasimadda iskale oo aan la kala reebin, haddii ay yihiin booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii waxyaabihii jiray oo dhan soo afjaray.
Maasha Allah, waa fiican.
Maanta meel walba aan joognaba, degmooyinka kuwa aan joogna iyo kuwa aan ka maqanahaba, nabad iyo reereyn ay ka jirto. Sidaas awgeed waxaan rabnaa cid walbaba dee wax bay ka sheegtay Dharkeynley. Aniga dee dhalinyaradan ku jira, dee odayaasha miyo dadkii hore oo soo shaqeeyey, nin walba waxaasaana waxaasaan ayuu yidhi, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego dowladnimada meeshaan kasoo bilaabay Dharkeynley ay ahayd. Xilligaas Dharkeynley mahan, waxay ahayd degmada Wadajir bay ahayd. Dharkeynley iyo Wadajirna isku hal bay ahaayeen. Afar xaafadood ay ka koobnayd xilligaas: xaafadda aan joogno oo la dhihi jiray Dham Yaasiin Cartan, iyo xaafadda laamiga dhinaca ka jirto oo la yidhaahdo xaafadda Xaawataako, Jenaraal Daawid oo taqaano suuqa Wadajir koonahaas kaga beegan, iyo xaafadda la yidhahdo Xalano oo dhinacaas iyo badda xigto. Afartaas xaafadoy ahayd. Aniga marka waxaan dhahay meeshaan ka bilaabay oo 32 askari aan ku xukumay, Dhama Yaasiin Cartanaana ka bilaabay oo suuq Bocol ah, xafiiskii meelahaan ku yaal waaga maqanta hadda, marka degmada diris lahay marka.
Maasha Allah, oo amni haysataa, maasha
Runtii waa degmo ilbaxa dad Soomaaliyeed oo aruursan oo aan dhinac aan u badnayn ay degan yihiin. Dadku way kala badnaan karaan, laakiin Soomaaliya u dhan tahay, dad wadaniin ah, dad shaqaysto oo qalba fiican inay degan yihiin ognahay.
Been maaha,
Sidaas awgeed anigana waa ku biirinayaa maanta iyo wixii loo soo jeeday oo wanaag ahay. Wayna ku suntan tahay runtii. Waxaan rabaa marka warkii inaan kusoo koobo. Dhammaan saaxiibadayga halkan ka hadlay waxaan mataqaanaa ku biirinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilli walbaba hegan buu idin yahay. Lambarada uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska oo 888 iyo 991 oo qaybta guud ah inaad kala soo xiriiri kartaan wax alla wixii dhibaato artaan, ayada oo meel walbaba ay idin joogaan hay-adaha amniga oo aan lakala reebin, aadna heli doontaan jawaab deg deg ah oo ka raaligeliso. Waxaan rabnaa inaan anigoo halkan ugu faa'iidaysanayo kuna hadlayo afkaygii, afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax kasta oo idinka soo gaara waktiga howlgallada ay jiraan ama shaqooyinka ay socdaan ama caqabada ama wadda la xiro, nuuc walbay tahana, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaad u qaadataan inay kama tahay horumar ka jiro, laakiin ayna ahayn wax caqabad ah oo loogu dan leeyahay dadka. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inay ciidamada qaybahooda kala duwan iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay gacnaha isqabsadaan, dibdhiska dalka ay ka qayb qaataan, doorashooyinka iyo diyaargarowga ay ka qayb qaataan, horumarka ay ka qayb qaataan. Annagana taasaan garab idinkugu nahay gaataan. Waana mahadsantihiin, khayr badan baan rajaynayaa. Dharkenley iyo Kaxda iyo Wadajir, degmooyinka mataanaha, nabad iyo khayr iyo barwaaq baan rajaynaynaa, iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo Soomaali weyn inteeda kale. Asalaamu calaykum.